Ee tusaalaha hanti taaranta iyo taynis lagu ladnaa. Dunida tagtee ee tusaalaha hanti taaranta iyo taynis lagu ladnaa. Adigoo tunkiyo aan toogin murqaha, kolkii aad tagtaa taajir noqon kartaa. Adigoo
Koobkan waxaa ku jiro caleenta la dhaho libid. Caleentan waxaa loo isticmaalaa jirka lagu kalingareeyaa, waxay loo isticmaalaa sokorta, waxaa loo isticmaalaa dhiigkarka bini-aadanka jirkooda wixii ku jiro o dhan ay falaashtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good morning Tianshi, good morning millionaires. Magacaygu waa Leyla Carab oo Xasan, darajadaydu waa 7 star. Waxaan ku sugannahay South Africa, Cape Town. Waa idin salaama kulligiin inta meesha kasoo qayb gashan, waan idin mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa kaamireystaheyna Geele iyo Cabdirasaaq Indho Jacayl. Waxaan maanta u iskugu imaanay inaan soo bandhigno waxtarka ay leedahay daawadeyna Tiens. Waxaan soo bandhigaynaa maanta daawadeyna waxtarka ay leedahay Tiens. Waxaan faasi idinkaga bilaabeynaa caleenteyna libid waxtarka ay leedahay.
Waxaan idin leeyahay shirkaddan shirkad aad iyo aad u qiimo dheer waaye oo caalamka meel weliba ka shaqayso. Idinkane qoftii idin soo gaarsiisay fursaday idin soo gaarsiisay maalinkaas, fursaday idin soo gaarsiisay oo aad iyo aad u qaaliya, waa inaad u mahad celisiin. Cid la arkay ciddii ay ku hoos qoran tahay waa inay warbixin ka qaadatane. Ilaa qofti oo la keeno meeshaan waxaa laga rabaa ilaa 6 star ay ka gaarayso in lala shaqeeyo. Haddaan lala shaqeyne, iyada waxay ku leedahay anigu waas qoray, waa iska baxahay leeda, macquul ma naqanayso. Qofta markaa qorto waxaa la rabaa tababar aad iyo aad u dheeriya inaad siiso oo ilaa ilay ka gaarayso 6 star aada la shaqayso. Marka gabartan Naciimo aa maanta kusoo dhaweeyeynaa oo isqortay, idna ID cardkana guddoonsiyeynaa. Hambali ayaan idin leenahay oo hambaleeya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro shirkadda Tiens. Walaalkay oo kusoo guddoonsiiyey, kusoo casuumay, hambalyaan leehay.
Kaniinigan waxaa la dhahaa Chitison, waxtarkiisa ayaan soo bandhigaynaa.
Adigoo tunkiyo aan toogin murqaha, kolkii aad tagtaa taajir noqon kartaa. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, Tiens way tagtay oo tallaabsatay. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, Tiens way tagtay oo tallaabsatay. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, Tiens way tagtay oo tallaabsatay. Oo wixii waxtar lahaa tilmaam bixiye, Tiens way tagtay oo tallaabsatay.
Waa six capsule. Waxaani waa Chitison capsule. Chitison capsule waxay tartaa jirka bini-aadanka. Wuxuu u baahan yahay olyo bedel. Baabuurta caadiga waa la olyo bedelaa, jirkuna wuxuu u baahan yahay raashinaad cunaysaa, sokoraad cabaysaa, saliidaad cunaysaa, wax walbaad cunaysaa. Jirkaaguna wuxuu u baahan yahay inaad clean garaysid. Marka waxaan isla arkaynaa Chitison say u shaqayso iyo say jirka bini-aadanka u clean garey laheyd. Waxaan isla arkaynaa koogan say u kala dejiso ay u dhaqdo aan isla arkaynaa, waayo koogtu waxay leedahay aashito iyo sokoraa ka buuxdo. Say u dhaqdo ayaan arkaynaa. Jirkeynana waa sidii koogtoo kale, waxaa ku jirta wasaqda. Qofku marka uu sokor qabo, markuu dhiikar qabo, markuu infection qabo, markuu samboor qabo, jirkiisa sunta ka buuxdo ayay dhaqaysaa Chitison. Waxaan isla arki doonaa Chitison waxtarka ay leedahay.
Taya daawalo tusmalo la hubo, Tiens bay bulshadu teeda jecel yihiin. Taya daawalo tusmalo la hubo, Tiens bay bulshadu teeda jecel yihiin. Tartankii kabanitii aruursatay caalamka tiigsatay.
Haye, Jitison waad arkaysaan say u shaqaysa. Coke-ta caadigahayd waa tan, Coke-ti oo Jitisonta noogu jirtana waa tana. Haye, say noqoto marka aan isla aragno. Wasaqdii way miirtay, hoosay fadhiisatay. Say noqdeen marka hadda? Ma isku egyihiin labadan Coke? Ma isku eko, soo maaha? Jirka bini-aadankana saasay u clean gareysay, Coke-taas u clean gareysay, u kala fadhiisay. Anagana jirkeyna saasay u clean gareyne. Waana u baahanahay, qof walbaa u baahan, jirkeynana saasuu ugu baahan yahay inaan clean gareyno. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Aniga magacayga waa Leyla Carbo Xasan. Waxaan idinkula noolahay South Africa, Cape Town, gaar ahaan Cape Town Bellville aan ku noolnahay. Waan ogahay qof waliba waxay ka shaqeysaa shaqo aada u culus. Wadankeena waxaan uga soo tagnay nololaan usoo raadinay South Africa. Mehe qof u baahan South Africa inay kusii noolaato ma jirto. Marka nolosheena waxaan ku bedeli lahaynay waa Tiens, laakiin waxay u baahan tahay inaan isla fahano. Cid weliba oo kasoo qayb gasha maanta, qoftii new ah, waxaan kula dardaarmayaa qof weliba maanta isagoo registeraysan oo kaar wato inuu meeshaan ka tago. Waayo qof waliba oo meeshaan yimid oo kaar wato oo idinkuu soo sheegay shaqadan in faa'iido badan ay leedahay ood heer sare ka gaari kartiin. Hal maalina shaqadan lagu soo casuumay, qof waliba hal maalina loo sheegay. Qof hore u taqaanay ama shaqadan hore uga shaqey jirta ma jirto. Qof walba hal maalina loo sheegay, go-aanay qaadatay, way shaqaysay, way ka mare dhalisay. Waayo ma dhacee qof hadda maanta intiinan nin walba naagow qabaa ama naagow u baahan yahay. Caawa nin inta naag guursada, caawa isla uur inta qaada, habeen dambe cunug dhalay, ma dhacee? Ma dhacayso. Haye, faa'iidada idinkugu badan ood South Africa ugu imaadeen, nin walba ninka ugu yaraa 5 sano jooga. Hadda intaa meesha fadhido ninka ugu yaraa waxaa jooga 5 sano. Haye, maxaa idin fiican? 10 sano iyo 11 sano inaad cidda biilkeeda la dagaalanto iyo 3 sano ood intaad adkaysato fursad fiican oo shaqo aadan u baahnayn inay gurigaaga joogtid inaad adkaysato 3 sano, yaa fiican? 3da sano miyaa noo fiican mase 10 sano oon cidda biilkeeda saan ku heli lahayna raadino? 3da sanaa noo faa'iido badan, soo maahan? Haye, waayahi, aan isla garano. Qof waliba ha soo diyaar garowdo, qof walba xogta ha qaadato. Qof alla qoftii meeshaan maanta fadhidane, qof aan kaar wadan yey caawa hoyaadin. Qof walba ha isdiiwaan geliso fursadda la idiin soo sheegay. Qof idin wax idin dheer ma jirto. Waxbarasho layskama rabo, aqoon layskama rabo, shahaado lagugu xujeymaa, sharci lagugu xujeymaa. Cid walba oo soo xaadirtay falaad uma imaana, ha isregistrayso. Ayadoo registraysan ha ka tagto Bellville caawa. Waxay isu registraysan ha ogaato, isuma registarayn kambanigu wuxuu yahay inay ogaatee. Waxay isku registraysa inay nolosheeda iyo nafteeda ay horumar gaarsiiso, dadkeeda ka dambeeya kasoo tagtana ay horumar gaarsiiso, asxaabteeda iyo familkeeda gurigeedana ay horumar gaarsiiso. Ee qof walba isu qortay xoogga ha saarto qof walba. Waayo nin walba hadda dukaan hadduu furto lacag ka bixiyo, wuxuu ku taxadiraa dukaankiisa u kala kici lahaa. Hadda intiina qof wax u ogolmaa jirta? Qof nin walba dukaankiisa bishii caawa haddii 100 rand ou ka nusqaamo, wuxuu isleeyahay MTN meelaha lagugu qabto dukaanka, meelaha ka fiirfiira, soo ma? Waa ogaan locationka, waa aqaana. Nin walba wuxuu leeyahay, war dukaanka salekiisa maxaa caawa isu dhimay? Ya dukaanka salekiisa maxaa ku dhacay? Ma dukaana la igu qabto meelaha soo fiirfiiri. Nin walba dukaankiisa soo horumar u gaarsiin lahaa, dukaankiisu lacag fiican u shaqey lahaa ku fikiraa, soo ma? Laakiin kambanigaanu ma ahan xaasid isku maahan, empty maahan. Cid alla ciddaa taqaaniya asxaabtaada meel alla meesha ay joogtaad la wadaage. Kan hortaa qorayna waad caawine, kan hadda soo biirina waad caawine, kan kaa horeeyana waad caawine. Meeshaan waa meel lees caawiyo, ma ahan empty. Hebelaa ka shaqeeya aadna kama shaqey kartid maahan. Qof walbaa ka shaqey karo. Welcome.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Bashiir, ku nool South Africa, Cape Town, Bellville. Waxaan halkan iskugu imaanay inaan barano waa maxay Tiens. Darajadeedu waa six star and above. Companyga waxaan kamid ahay hal sano bar. Macluumaadka badan aan ka helay qofkii igu soo casuumay magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamed Taxow Sakai, walaalkay. Wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Waa uplinekayga maanta yani soo gaarsiiyey shaqadan, anigoo ku nool South Africa in badan. Shaqadan hal sano bar aan ku noolahay iyo Shaqada aan South Africa aan u imaaday 10 sano ku dhawaad aan ku noolahay, halka sana bar isbedelka aan dareemaya, alxamdulilah. Waxaan ugu mahad celinaya Allah ka sogow upline-kayga Maxamed Tuxu Sakai. Kambanigana Cape Town inuu yimaado waxaa sabab u ahay Xuseen Maxamed Geedi, wiil la yihahdo upline ah, maanta aad loo wada yaqaano, ku noolaa jiray South Africa muddo 11 sano, dukaamo badan ku lahaa jiray. Ilaahay wuxuu qadaray in kambaniga iska soo diiwaan gashay asoo Soomaaliya aaday, ehelkaygiis iyo xaasakiisa carruurtiisa aaday, iska soo diiwaan gashay. Hal sano gudaheeda markuu kambaniga ka shaqeeyeyna uu dukaaminkii wixii dhamaad ka dhamaaday ee Soomaaliya uu dhamaaday. Maanta wuxuu ka mid yahay Tiens dadka ugu sareeyo, Muqdisho joogaa. Go-aankii markaan shalin qaadanaya an waa igu adkeed, balse markaan galay een shaqada aan gudaha u galay, waxaan ogaaday Tiens waxay tahay. Alxamdulilah, maanta Tiens 1000 iyo 1000 jeero shaqooyin haddii lasoo bandhig maanta ku doorsan maayo. Tiens nolosheeda bedeshay, nolosha ehelkaygii bedeshay. Waxaan ku daweeyey Tiens qeybo kamid a ehelkaygi baan ku daaweeyey, anigaan isku daaweeyey. Subax weliba markaan dukaanka furanayo, anigoo Tiens ka shaqeysanayo baan haddana daawooyinkii iyo wax soo saarkii company aan isticmaalaa. Waa waxaan la helin adduunka. Maysan dhicin kaashakeribaas wax walba kasoo adeeganaa, maysan dhicin 10,000, 20,000 ku dhawaad baan ku adeeganaa maalin walbo. Maysan dhicin kaashakeri aan ka adeegano inuu na soo waco na yihahdo, "Niyo, intaas baan intaas sana baa iga adeeganaysane, lacagtan 20-kan aan kuna horan adaa kugu talagalay, maadaama custom weyn aad ii tahay." Weligeed qof la yiri ma idinku jiro oo fariin lagu siiyey? Su-aashu waa maya. Kambanigu wax soo saarkiisa baad aad marketing u suubinaysaa oo yani aad macaamiisha la wadaagaysaa. Kambanigu markaa wax ka iibsato oo aad alaabtiisa iibsato, adiguna waad ku daawoweysaa, kambaniguna abaalmarin buu ku siinayaa, ehelkaagana waad ku daaweynaysanaysaa, adigana darajo baad ku gelaysaa, noloshaad baad ku bedeleysaa. Kambanigu shaqada lagaaga rabo adiga waxay tahay shaqada yani radioga ama yani wariyaashii ay qaban jireen, raadiyaasha lagu gudbin jiray, macaamiisha lagu gudbin jiray, baad adiga step by step qofkaa taqaana aad u sheegeysaa, baad u sheegeysaa qofkii, baad si tartiib ula isticmaalaysaa. Raadiga wixii laga sheegi lahay baa adiga shaqa kuu noqday. Maalin walba shaqooyin baa sheegnaa. Maanta haddii aniga aan hotel rabo ee magaalada aan ku cusba aan soo dego, qofkii igu soo dhaweeyey saaxiibkay waxaan leeyahay, "Maanta hotelka ugu fiican magaalada Cape Town, Bellville, hotel hebel," buu ii sheegaya, soo ma? Marketing baa sidaas ku suubisay, laakiin ninka hotelka la adiga kuma ogo, of course. Laakiin Tiens haddii daawadeeda mid kamida yani aad sheegto, wax soo saarkeeda iyo wax dheefkeeda aad soo sheegto, ee aad qofku u iibsado, kaarkaaga baa siinaysaa. Kaarkaaga markuu wax ku iibsado, adiga daraja baa ku gelayso kastaas yar aad sheegtay. Marka Tiens nolosheenaan u baahan, anigaa u baahan. Tiens ha jirto, ha joogto.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga magacayga waxaa la Salaad Maxamuud Xubey. Kambanigan in muddo ah ayaan kamid ahay, muddo 2 bilood afka la sii gelaysa ayaan kamid ahay. Maasha Allah, wax badan ayaan maarkin oo aan meeshaan macnaha ugu faa'iiday, hadday noqoto xag dhaqaalo iyo hadday noqoto xag caafimaad. Dad badan ayaan micnaha aan caafimaad micnaha aan micnaha shirkadda aan ku soo xiray oo ku caafimaaday, oo weliba waalid, dad waalid ii ah, sida islaan oo aniga abtiga ka dhintay oo bur meeshaan ku taalay, macnaha way ku daawooday. Marka dad kalena way jiraan, sida hooyada oo kale, iyadana oo beerkeedana bur ugu taalay, iyadana daawo ayaan meesha ugu qaaday xagga Soomaaliya aan ku xiray. Maasha Allah, waa ku daawooday. Marka aniga 2 bil ayaan kamid ahay, hadda kaalinta shanaad ayaan ku jiraa. Marka dad walaalahayna waan kusoo xiray ayagana shirkadda oo maasha Allah wax badan ayaa isaga bedelay. Marka shirkaddan markaad iska diiwaan geliso, waxaa lagaa rabaa qofka ugu horeyso aad macnaha aad u bandhigayso inay ahaato walaalka, xaaskaaga iyo ilmahaaga, because waa wax wanaagsan. Wax wanaagsanna waxaa marka hore macnaha loo geeyaa dadka kugu dhow. Marka ayagana saasay kusii gudbinayaan. Marka maasha Allah, Tiens waxaan ku jiraa kaalinta shanaad. Wax badanna kuma jiro, wax badanna waan ku faa'iiday. Maasha Allah, waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiweli Cali Nuur oo ku nool South Africa, gaar ahaan Cape Town, Bellville, xaafadda Soomaalida ay degto. Kambanigan waxaan kusoo biiray bishii sideedaad Tiens 2020. Waxaan ku jiro hadda 2 bilood. Markii kambaniga layla qaybsaday, wiil saaxiibka ila qaybsaday, waxaan go-aansaday inaan waxtarkiisa tijaabiyo. Waxaan qabay cudurkan la yidhahda gaas caloosha kugu dhaco. Waxaan isticmaalay 4 week ayaan isticmaalaya kaniinigan zinc la yidhaahdo. Marka hore ka horna waxaan isticmaali jiray daawadan farmashooyinka laga soo iibsado. Kaniini 21 ran jooga xabadkii baan isticmaali jiray. Farmashooyinkii waxay dhaheen, "Wax badanaad cuntaa, kaniinigan iska yareey." Anigoo la yaabanaa wiilkan saaxiibkay kambanigan igu soo xiriya daawadan iyo waxtarkeeda, waxaan ku dhahay, waa marka hore waan tijaabinaa, kadib ayaan friendskayga la qaybsanaa. Kaniinigan ayaan isticmaalay 4 week. Markaan cunayay waa bil, waan bogsooda, maasha Allah, alxamdulilah. Dabeetana waxaan bilaabay inaan friendskayga u bandhigo, maadaama Aan Soomaali isjecelnahay, wixii caafimaad ku jiro iyo wixii wanaagsan inaan friendskaaga u sheegto. Markii aan walaalahay u sheegay, waa ila qaateen barnaamijkeygii. Haddeertaan waxaan marayaa six star. Dadka igu hoos qoran waa 20 qof ayay ku dhow yihiin. Waxaan dhihi lahay Soomaalida way isjecel yihiin, laakiin waxay rabaan itusa itaabsiye. Aniga waan arkay, waa tijaabiyey kambanigan daawadiisa. Wallaahi aan ku dhaartay, daawadaan cuni jiray tan ayaa ka quality badan. Maxaa yeelay maalin walba waa cuni jiray. Hadda 4 weekaan cunay, hal bil anaan isticmaalay, waan iska joojiyey, waa fiicnaada, maasha Allah. Waxaan dhihi lahay kambanigan daawadan waa daawo quality leh. Waxaan ka rabaa inaan sameeyo aan walaalaha aan u jeediyo wax barnaamij walba waxay u baahan tahay isku day. Maanta nin walba oo success gaaray ama madaxweyne noqday ambay ahayn qoraan noqday amba jaamacad ka qalin jabshay, wuu isku dayey. Marka yaanan la isdhihin waxaan ma soconayaan, waxaan soconayna male. Wax walba waxay u baahan yihiin isku day iyo inaad adiga samayso, go'aankana aad qaadato marka hore, kadibna aad isku daydo, tiraahdo walaalahay waa kanaa, barnaamijka waa fiican yahay, kaala arag waaye, waa kaasaha. Marka waxaan dhihi lahay intaas ayaan kusoo gabagabay lahay kambaniga waxtarkiisa. Waa idin salam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii laga hadlay caafimaadka oo wax kasta laga hadlay oo sidii loo shaqay lahay laga hadlay, xagga dhaqaalaha aa idinla hadlaa, sow ku yimaado dhaqaalaha. Marka waxaa leen ka rabaa asxaabtiina. Aniga waxaa isoo gaarsiisata walaashay Saare Cabdulaahi Maxamed, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa ku in badanaan ku diiday, in badanaan ku diiday howsha markaa gelayso mar weliba waa kugu adagta, wax kastoy naqataba. Waxaan dhahay iga dhaaf. Waxaan markaa adiga lacag qaadatay tus. Markay lacag qaadatay tustay kabacdi waxaan dhahay markaad adiga lacagtan waaba qaadato, waa ku arkay, gaari qaado. Gaariga markay qaadato haddana markaas kabacdi aan guluf soo galay. Marka intaad markaas guluf soo geli lahayd, hadda guluf gal. Saasaan idin leeyahay. Xaggaas dhaqaalaha ay saas inkaga soo dhaweeyhaya, maadaama caafimaadka iyo kulli lankaaga hadlay oo jidta laydin soo bandhigay, hambali ayaan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum. Waa nin wada salaama dhammaan saa lagu wada fadhiya meesha, gabdho iyo wiilal. Maanta ay ugu horeyso horta inaan soo fadhiisto barnaamijkan la sharaxa inaan arko. Waxaana igu soo casuumay walaalkay Yuusuf Xamed Maxuwey. Marka waa markii ugu horeyso oo aan imiiday, waana ku qancay daawada iyo wax dheefkeeda. Marka waxaan rabaa maanta inaan ismacnaa magacayga qoro, os qoro oo kaar ka qaato, oonan kaar ka qaato, locationkayga u hoydo. Marka waxaan joognaa South Africa, Cape Town, Biavol. Maasha Allah, waa nin salaama khayrta.
Waa inay salaaman Tiens Cape Town amba Tennis Cape Town. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsannahay barnaamijkan inaan kasoo qayb galo. Waa markii ugu horeysay anigoo isdiiwaan gelshay adiga muddo bil aad diiwaan gashanahay shirkaddan ama Tenniska Cape Town ka diiwaan gashanahay. Waxaana igu casuntay xaaskayga Faadumo Cabdullaahi, waa barnaamijkan isoo bandhigtay, iguna casuntay. Anuu waxoogaa ka cajisan oo didiidayo. Markii dambe markii barnaamijkan heer ul gaaray oo laga qeyb gashay Zoom la dhahayo barnaamij Cape Town oo Tennis Cape Town oo Tennis oo ka sheekeysanayaan, markaa dhegeysta barnaamijka wixii aan ka qayb galay, waxaa ii soo baxday barnaamijka inuu barnaamij fiican yahay oo muddo dheerna u baahnayn inaan ka faa'iideysano. Markii dambe isla markaas go'aanaan qaatay, waan kusoo biiray, waa isdiiwaan gashay, waana isqoray. Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Hadda wax badanaa dareemaya. Bil aa diiwaan gashanay. Waxaan qoray dad walaalay u sheegay, waa qoray saddex qof camala qoray. Adiga already hadda lacag ku taalaa lay dhahay, $132 ku taalaa lay dhahay. Maanta ayaa la balansanaa Leila Carabi walaashay inay siiso lacagta leegu jira. Marka maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waa barnaamij naga maqnaay, waxaana ka shaleebay muddo dheer inaan maqlino ogaanin oo hadda gadaalka soo gaarin, laakiin insha Allah wax walba waqtigeeda ay leedahay. Dhalinyarada hadda asxaabta meesha joogtan waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan, barnaamij fiican waana laga faa'iideysan doonaa, wax badan waa laga faa'iidi doonaa. Anigoo wadankan ku sugan muddo 15 sana ah oo hadda kuleeto nolosha leela tacaalayno, hadda waxaa dareemaynaa meeshaan horumar ka muuqdo. Dad badan oo garanaynin aa micnaha arkay inay micnaha qaateen abaalmarino, baabuur ku guuleysteen, haddana heer fiican ay gaarsiisan yihiin. Marka hamigeena insha Allah, hamigeyga aad iyo aad u sareeya. Qof kastana waxaan leeyahay insha Allah kusoo dhawaada barnaamijkan, waa barnaamij fiican, maasha Allah.